Doorashadan horta iyadoo aan bilaaban tii hore waxaa tiri 2016 laba qofaa ku dhintay. Waxaan u malayn horta doorasho deegaanada ka dhacda, doorashooyinka dalka soo mara waa la yaqaanaahe, ugu khasaare yaradan in ay ahaydaan aaminsana. Kuwii ka horreeyey dad intaas ka badanaa ku dhintay oo iyadoo weliba dalku dimuqraadiya. Midaana horta iyadoo bilaaban dadna ku dhinteen kuna dhaawacmeen, oo aada ogtaho Muqdisho dhexdeeda aan meydadka iyo dhaawacyada ka daldalayn. Waa rajaynaynaa marka si nabdoonoo xasilan intii hore inay noogu filnaato oo dhib dambe uusan dhicin ee si nabadgelyaha doorashada ay ku qabsoonto. Alla subxaana wa tacaala aan ka baryayna. Doorashada hadda socota waa xulasho horta ee doorasho maaha. Xulashada marka hadda socota ergaa la soo xulaa, iyaguna waxay xulanayaan dad kooban oo kursigan u tartamay. Dowlad goboleedyadana saamaynta ay ku leeyihiin iyo tii ay ku lahaayeen 2016 aad ay u kala badan tahay runtii. Aniga hadda guddiga guddoomiye Cero aada u mahadsan yahay. Dadkii waagii hore aniga uun ku dheganaayaan ka mid ahaa, laakiin runtii waayadan dambe sida uu u shaqaynayey iyo hawsha uu hayo runtii aad ugu ammaanay. Wixii heshiiskii ka dambeeyey 27-kii May, anigu uun dadka la shaqaynayaan ka mid ahoo soo dhoweey. Wixii May 27-keedii ka dambeeyena wax kastoo naga qalloocan in uun la suxaan runtii tala bixintaydu ay ahayd horena loo soco. Marka la fiiriya 2016 iyo 2021 hadda aan joogno, aniga hadda ififaalaha hadda ka soo baxay aqalka sare marka la fiiriyo, waxaan dareemaa guddiga u xil saaran shaqada waxa uu maamula horta natiijada inay tahay meeshii doorashada uu maamuli lahaa, sababtoo ah sida hadda ka soo baxaysa dowlad goboleedyada timetableka ayagaa samaysanaya. Maalin heblaayaa la qabanaa, tiradaasaa la soo gudbinaa, natiijaday ku dhawaaqayaan, kadibna waa soo gudbinaya. Waxa ay la tacaamulayaan marka waa natiijadii ee maamulkii doorashada maaha. Meesha guddigii hore awood uu u lahaa in asagu jadwalka uu sameeyo oo maalinkaas kursiga la qabanayo ogolaanshihiisa ayagu ay bixiyaan, kadibna loo gudbiyo guddiga SEIT ee la yidhaahdo doorashada soo qabta. Waa rajaynaa marka, inkastoo runtii culays aad u baaxad weyn ay runtii qoorta ugu jiro.
Marka aan kaa dhex gala, aqalka sare iyo aqalka hoose ma waxbaa udhexeeya mise waa isku si weyn? Macnaa su-aasha oo ah qaabka ay hadda wax u socdaan, markii aqalka hoose la joogo iyo markii aqalka sare la joogo, ma hal processa la maraa?
Waxay ku kala duwan yihiin, aqalka sare waxaa maamulaya guddi baarlamaanku uu soo magacaabay, golaha dowlad goboleedkaas guddi ay soo magacaabeen ayaa maamulaya. Laakiin aniga midda aan ka hadlaya waxay tahay maamulka kaloo doorashada. Xilliga doorashadu ay qabsoomayda waxay ahayd 25-kii bisha oo guddiga timetableka ay soo sameeyeen in aqalka sare la doorto, golaha shacabkana 10-ka Agos inuu bilowdo. Madashuna sidaasay ku heshiiday. Marka laguma socdo timetablekii ilaa hadda inta aan aragnay timetablekii la sameeyey oo guddiga uu sameeyey ama madaxda dowlad goboleed ay ku heshiiyeen laguma socdo. Marka aniga meesha aan ka fiirinaya meeshaas waa waxaa la rabaa marka wixii lagu heshiiyey oo timetableka ahaa sideedii inay u dhaqan gasho. Cabsida marka aan qabaa waxay tahay sidii hadda aqalka sare uu ku bilowmo oo aan u jeedno in haddana golaha shacabka la yidhaahdo isla waddadiyaa la marsiina, oo taladii ay u muuqato talo laga marooqsanayo guddiga heer federaal oo tii dowlad goboleedka awooddoodii iyo guddigii siidka awoodda ay leeyihiin oo ayagu ay wax maamulayaan. Meesha marka aniga dhibka uu igala muuqdo runtii meeshaas waayoon is leeyahay in la soco amay u baahan tahay oo awooddii loo soo celiyo. Waa shaqaynayaa guddigu, laakiin caqabadaha runtii ku gadaaman marka la fiiriyo siid shaqada ilaa hadda aan aragna sida loo qabanayo, marka aan fiirino guddiyada kale ka ag samaysan oo parallelka la ah guddigan hadda heer federaal oo xafiiska prime ministerka, marka la fiiriyo awoodda ay leeyihiin madasha oo haba shirarka ayagu intay iskugu yimaadaan ayagoon laga tala qaadanayn ama ra'yi aan la weydiinin guddiga ayagu go'aamo gaaraya, waxaasoo dhan marka la fiiriyo waxaan is leeyahay weli waxaa gacanta la haysta ama janjalka lagu dhegan yahay shaqadii ay ahayd guddigan inuu qabto. Waxaan rajaynaa marka si daahfurnaanshaha iyo kalsoonida ay u soo laabato guddiga in runtii shaqadiisana lagu tixgeliyo, ayaguna awooddooda inay dardar geliyaan ay isku dayaan oo runtii meel wax laga sixi kara ama wax laga qaban kara hadda la joogaaye wixii qaldamay wadadeeda aan lagu sii socone hadda la isku dayo in dhidiba adag loo aaso si doorasho lagu kalsoon yahay dadku wada dhan yihiin ay u noqoto.